Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam, xadiidka Ibni Xibbaan warinayo, saxaabadiisa nimaad garanaysaan baa ku jira oo la yidhaahdo Cabdullaahi bin Mascuud. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu ahaa nin caata ah oo aad u dhuuban, laf laf ah buu ahaa, caata ah, intuu qof caata yahay buu ahaa Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu anhu. Rasuulkii iyo saxaabadii oo wada jooga ayaa wuxuu damcay geed caday ah inuu laan cadaya ka soo gooyo. Markaasuu tiigsaday, intuu faraha isku taago cirbaha kor u qaaday buu laantii soo jaraya cadayga ahayd. Dabayl baa ku soo dhacday marka. Ninkuna waa nin dhuubanoo caato ah. Dabayshii baa marka way ruxday, lugahay isugu dhufatay. Nimankii saxaabada ah waa ku qosleen marka itaaldarradiis. Ninkaa dabayshu lugaha isugu dhacaysa bay ku qosleen. Saxaabigii cadaygiibu iska soo goostay, waxba ma uu odhan, waa fiiriyey, waxba ma dhihin. Nebigu waa arkaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu saxaabada su'aal weydiiyey: maa yudxikukum min diqati saaqayhi? Idinka qoslin maayo ninkaa lugihiisa dhuudhuuban baad ku qoslaysaan, ee caatada ahee dabayshu ay saa u ruxday baad ku qoslaysaan. Kelmad yaabluu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh oo saxaabiga qalbigiisii degtay. Muxuu yidhi? Waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innahumaa, labadaa lugood ee dhuudhuuban ee Cabdullaahi ibnu Mascuud, ahqalu fi lmiisaani min Uxud, ahqalu fi lmiisaani min Uxud. Miisaanka aakhiro buurta Uxud ee aad aragteen Ilaahay agtii waa ka culustahay buu yidhi subxaana wa tacaala. Saxaabigii dee bismillah jirjirku u jiifaa sooma. Hadal waxaa la yidhi aan caadi ahayn, hadal aan caadi ahayn innaba baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Suu qalbiga haddii ka warran marka innaga hadda dhexdeena waad aragtay, qof baa la dacaayadaynaya, waxaa lagu dacaayadaynaya hebel ninka wuu san weyn yahay. Haa, waa san weyn yahay, anaaba sankiisa arkay intuu leegyahay, laba qol buuba leegyahay sankiisu. Hebel waxaa la odhanaya waa cayilan yahay, waa run, 10 gaarina ma qaadi karto, kuwii kalaa sii waalaya xitaa hadduu kan hal hal erey xitaa yidhi. Waa cunto badan yahay, waa caayinka kan hariraha lagaga qaylinaya. Qofkaasoo kale muxuu isdhahayaa marka? Dadka muslimiinta ah dhexdooda waa ceeb waxaasoo kale. Qofka walaalkaaya haddii hadal aan sax ahayn oo kaftan ah aad ku tiraahdid, qalbigiisa ilaali. Adigoo ma jira in lagu yidhaahdo, moogta in lagu yidhahdo. Markaas rasuulku u daweeyey markiiba, fiiri, salawaatullahi wasalaamu calayh. Saxaabadiina waa la hadlo, waa yara edbiyey.